Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xariga ka jareen xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyay. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmadaas iyo xubno kale ayaana madasha ka hadlay.
Waxaana soo maray intaas ah oo guddoomiye degmada Boondheere Zaynab hawsha ay qabatay cid qabatay ma leh. Midda kaloon kaa codsanayna waxaa waaye in guddoomiye kastoo yimaado gobolka yimaado degmooyinka dib u habeynuu ku sameeyaa in naloo daaya tiimkayni noo shaqay jira annaga Boondheere haddaannahay. Midda kale waxaan kaa codsanaynaa degmooyinka ee magaalada Muqdisho waddadii qaaliga ahayd oo ugu magaca dheereed Jenaraal Daa'uud, waddadaas waa naga burbursan tahay. Intaasoo jeerna meelo fagaaraa waa ka sheegnay. Waddadaas inaad si deg dega naloo kugu dhiso aan idinka codsanaynaa.
Munaasabadaanu saddex maado ayay xambaarsan tahay. Marka ugu horreysa, soo dhoweynta duqa magaalada oo maxaan ku yidhahdaa aan u sugaynay si weyn, reer Boondheere ay u sugaayeen, hilow badanna ay u qabaan aragtidiisa iyo tusaalihiisa. Degmada Boondheere oon ku samaynay dib u habeyn oo maanta Ilaahay fadligiisa aad xarigga nooga jartay. Maxay ujeeddada labaad in maaragtay degmada la xarig jaro. Midda saddexaad, waxqabadkeennii mudana guddoomiye oo 2019-ka sanadkii hadda naga dhammaaday in aan wax ka soo ma wada soo saari karno mana ka wada hadli karno, laakiin qayb ka mida inaan maanta bulshada tusno, adigana ku tusno iyo tiimkaaga.
Waxaan rabaa inaan hal xaraf ugu dabamariyo, maadaama aan commission dib u heshiisiinta madax ka ahay. Aan rabaa inaan reer Boondheere xasuusiyo, kala qayb gaato, xasuusin maayo, waa og yihiin. Bulsho aan heshiisahayn wax ma qabsan karto. Bulsho aan wada jirini ama aan heshiisahayn waxba ma qabsan karto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan horumarka degmooyinka gobolka Banaadir iyo bilic soo celinta caasimadda.
Guddoomiyaha degmada oo u daacad ah bulshada reer Boondheere iyo bulshadoon ka dhicin oo mar walba garab taagnayd ayaa waxaa ka dhashay iskaashi. Iskaashiga mirihiisina waa kuwa maanta aan u joogno. Walaalayaal, iskaashiga noocaas oo kale ah ayaa lagu xaqiijiyaa qarannimo, lagu dhisaa dal, lagu toosiyaa wacyiga bulshada. Waxaa xaqiiq ah, markhaati madoonto ah, dadaalkaas lasoo bandhigay halkiisi aan ka sii wadno haddii aan leedmo. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala kulamo noocan oo kale ah oo ay suuragal tahay hadda Boondheeraan joognaahe in dhowr degmoba ay markii hal mar soo bandhigaan. Sidoo kale degmooyin degmo degmo aan uga qaybgeli doono ayadana waa jiri doonta. Reer Boondheere, walaashay Saynab waxay yidhahdeen abaalmarin ayay mudan tahay. Waa ku raacsanahay, abaalmarin ayay mudan tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.